Inantii Habboon Nuura waxaan maqlayay hadda waa la xidhay, Xamar ba lagu xidhay, warkaa raadi.
Way ku ceeboobayaan inantaas hablaha onanifta, kuwii u heesaayey onanifta ayaa Mustafa Cagjar saamaxay dowladdii qabsatay dalka markaan 91-kii qabannay oo Soomaaliyeedu Maxamed Siyaad Barre u daba socdo iska heesaya, waanu iska sii daynay. Waxa weeye fanaanadaas reer Soomaaliya way ku ceeboobayaan qof madax u heesaya.
Ninkan yare Nimcaan, horta anigu Nimcaan waxaan islahaa marka hore, waxaan islahaa wuxuu neceb yahay Somaliland, laakiin ninkaa waxaa haya ninkaa isir nacayb baa haya ninkaa.
Oo niyo ninka masaas u noqda.
Ah, isir nacayb baa haya ninkaas.
Laa xawla walaa quwata.
Wixiisu soo isirnacayb aan weliba caadi ahayn baa haya Nimcaan, cuqdad baa ka buuxda
Oo niyo ninka maxaa ninku fanaan baa maxaa sidaas ugu galay anagu ilaa Samaroon ma necbin annagu Waa kuwaana dhegaysanayey.
Ma daawanayne Habboon. Habboon markuu ka hadlayo Ma daawan.
Ya.
Habboon markuu ka hadlayo fiidiyoga, Habboon ka hadlayo, walaahi isirnacaybka uu ninkaas ku jira yacni
Waxaad moodaaba nin sarkaala inuu baabulahayo kala dilayaad moodaabe. Waxaad moodaa inuu nin sarkaala dilaye, waxaad moodaa inuu 50 ninoo reer Caynaashaa dilaye. Wuxuu waa maxay? Mayna maa la dilaa?
Maya Nimcaan anigu aad baan ula yaabay fanaanka runtii, because fanaaniin badan oo Soomaaliyeed oo Somalilandra baa Somaliland Soomaaliya
Inantaa inkaarteeduna way ku dhacaysaa nin Nimcaanow, inkaarteedu way ku dhacaysaa inantaa.
Laakiin isagu ilaa hadda wuxuu ilaawi laaya xadhiggii berigii la xidhay.
Warabti Liibaan
Cuqdad baa ninka aadaba haysa.
Xaa 900 oo jeer baa ragga la xidhaay.
Ma qofka hadday cuqdad ku jirta, ma ogtahay, waa wax laga maari kara taas.
Abti.
Abti, aad baan kuu salaamay Liibaanow.
Abti, aad baan kuu salaamayaa. Madaxweynaha qaranka in la soo dhaweeyey ma tahay ee maadaama magaaladii Berbere yidhi Berbere dad gobaaba ku nool, Hargeysa dad gobabaa ku nool, lixda goboleen ka yimid dad gobabaa ku nool, anigu madaxweyne Somaliland baan ahay buu yidhi, ee adduunkii oo dham ay Somaliland diidayaan. Ka waran abti, teenii kale halkaa inoo yara dhigo.
Abti, may maqlaysaa?
Haa.
De abti, anigu xusbiga mucaaradka iyo xusbiga Kulmiyaan ahay kowdhe.
Waan kuu garanayaa, ma ta qaran ahaan ka waran? Qaranka maynaan wada lahayn?
Haa, meedee waddanku madaxweyne keliyun buu leeyahay, waan isla wada ognay taa.
Sidaa ma sheegay, ta qaranka maynaan wada lahayn? Muuse markuu tegey Gini waa tegi soo dhaweynayni maalinta sidaan ugu soo baxnay, mid arkay.
Horta abti Liibaanow, aad baan horta kuu salaamaya, waa marka koowaade.
Haye.
Waa marka labaade, taageerayaashii xusbiga Wadani ee maylka adkaa caanihii ay Cabdiraxmaan u dhigeen uunbay dhamayaan abti, taa ku biyaab.
Dee taas ninka ku dhila ma ahaana imika weerara oo horta maxaa la baroortaa?
Anagu horta dhegeysada.
Imika weerara waa dowladdiinnii. Cabdiraxmaanna waa madaxweynihiini abti.
War abti, anagu ma barooranay, idinku jilaaca badan abti, iska daaya.
Dee jileecba maanaa kuuli imika waxaa kuuli madaxweynaha qaranka Muuse markuu tegey barta xusbiga Kulmiya, markuu tegey meesha jiirka ee dabeetana uu ka soo raacay meesha haardu ee haardu ina cuntay, weyni soo dhaweyno, madaxweyneyaal cusub buu la kulma. Madaxweynuhu hadduu la kulmo meel cusub adigoo ridaya oo ku mucaarida oo mucaarid adaga qarannimada maad soo dhaweynayn? Qarannimada waxaad u nacaysaa ninku waa Habar Yoonis iyo waa Garxajis ayaad u nacaysaa miyaa? Hay baad u nacaysaa Nimcaan baada ka xun markaase.
Ma dhamaysato abti?
Ilaa anuu nici maayo Muuse Biixi, waa Habara wale sidaan ugu nacaa.
War abti, ma dhamaysatay Liibaanow?
Ciran waxaad u nacaysaa waa Garxajis markaa.
War abti, balaadku foonkumana weyn wada joognay, ma dhamaysatay abti qali?
Haa.
De aniga Cabdiraxmaan sanka iga gelgelinin dee.
Dee kaamaan gelina, waxaan ku yidhi qarannimada maynaan wada lahayn.
Mee, qarannimadu waa halkeeda dee.
Dee bas anu intaasun baan kuu sheegay, maxaa kaga gelgelinaya Cabdiraxmaan miyuu kuu baahanyay?
Abti, qaranku miyaanu hore u jirin? Qaranku ma imika?
Weligiiba wuu jiray baan ku idhi. Sida raggana waan kuu mucaariday baan ku idhi, sida raggana kursiga waan kaaga qaaday baan ku idhi. Cabdiraxmaanna waa kabartaa jooga, sida ragga kursiga uga qaad nin muwaadina oo reer Sheekh Isxaaq waa toonna sabe maxaa ku waalay?
Abti, ma weli halkaa islameynaa gaadhin imika.
Maya abti, abtiyo ninka kaba kulul geli abti, sida ragga u mucaarid abti, sida u mucaaridna u mucaarida abti, ninka kursiga kala hadha abti, mar labaad soo noqda Kulmiyaa tiini, soona dhawaada abti, iska daaya. Laakiinse ina tirahda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa nin Garxaaj soo waxaan u naxaynaa qarankii. Annagu Muuse qaranka umaanaan nicin, waxaanu ku nidhi kursigaanu kaala hadhaynaa, waxaananu saaraynaa Cabdiraxmaan Ciro. Taayadiina way noqotay, waananu saarnay. Somalilandna waanu ula galgalannay, Habar Jeclaanu u tagnay, Ciise Muuseaanu kacaysannay, Habar Awal baanu kacaysannay, Samaroon baanu kacaysannay, raganimaanu samaynay, xiniin baanu samaynay. Dee xiniin sameeya, kusoo noqda kursiga.
War abti, ma dhamaysatay Liibaanow?
Ha, waan dhameeyey. Ha, maxaa kala jira? Ninka kabaa ka kululeeya.
War horta abti, dee adigu sidii adigu aad jeceshay u hadli maaye, sida anigu aan jecelay baan u hadlayaa haddama fahanta?
Iminka markaan
Haddaba madaxweynahan soo dhaweynayna abti ma kala qalayna.
Rayaanow, Rayaanow, inaad sida adayga u hadalo, sida ragga u hadal, sida jilicsantaa u hadline.
Eeg sida abtiyo anigu madaxweynahan soo dhaweynaya qarannimadii baan ka hadlayaa. Kulmiyana waa xisbigaygii, meel kale kama iman. Wadanina waa xisbigaygii, meel kale kama iman.
War iminka dee
Jamaal Cali Xuseen baa beritooda Kulmiye noqon karaa.
Waa Liibaanow, Liibaanow.
Beri waa taageeri karaa, waa in adeerkay Jamaal Cali Xuseen.
Liibaanow.
Muuse Bixi waa in adeerkay. Xisbiga Kulmiye waa dadkaygii, meel kale kama imanin. Waa hooyadii wada ilmaadeeradeed iyo wada habana waro iyo riwaayad iyo dhufliya Caashatuuro. Abti kabaha kala baxa Cabdiraxmaano, haddaad doontaan kululeeya oo laakiin qarannimada soo dhaweeyatay.
War iminka niyow automatically gebigiina wa muxaafid baa tihin haddaa Garxajistiin. Abti aan su-aal ku weydiiya.
Dhega maya, miyaanad arag bukuuriga eegu siduu noo caayo? Miyaanad arag ilaacadda dhana aan leediine ini Ibraahim Duufleen la yidhahda Alxaqiiqa waa Garxajis? Miyaydaan arag 100-ka nine idinla jooga ina Sulub? Miyaydaan arag 200 oo nin oo Garxajisa baa Muuse la socda iyo Kulmiyobe? Oo annagu waanu kala qaybsanaadee, Kulmiyaanu nahay, Waddani baanu nahay, Kah baanu nahay.
Dee abti wixiiba waxaa ka dhigateen in wixiiba madaxweynihiiba
Kamaanaan dhiganine, annagu waxaanu idin leenahay mucaarida.
Dee abti haya, aniguna waan ku yara ixtiraamayaa, abti baan ku ahay, inankaygii baa tay.
Bal waa hadal.
Adigu waxaad doonaysaa boogtaa baad doonaysaa.
Bal hadal waa yaa.
Hadalka yarida abti.
Bal hadal waay.
Haa, waxa weeye horta niyo waxna waa Somaliland oo waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan, oo dee labadeennuba adiguna nin muwaadin oo reer Somaliland baa tay.
Waa labadii isku mid baynu.
Haa, hadda ma fahmaysaa? Waddankuna system iyo dowlad iyo xukuumad buu leeyahy, xusbiyana waynu leenahay, mucaarad iyo muxaafid baa.
Haye.
Waxaasan aad beelaha ka dhigaysaan iyo nidaamkan siyaasadda iyo reerkan dee abti yar dhegeysada ila waa ku dhegeysanaya nidaamkan siyaasadda iyo nidaamkan
Beelaha. Beelaha.
Baabo xiin soo qaba inankaasay igu qoranta xin iyo cadda soo qaba soo
nidaamkan nidaamkan abti siyaasadda iyo reerka
Madaxin iyo cadami. Haye.
Nidaamkan siyaasadda iyo reerkaad isberber eryeysaan. Markii hore haddii aad waxa weeyaan aad dowladnimo ku aad waxa weeyaan aad mucaarad haydeen oo aad kursiga ku fuusheen, dee abti baarkin inoo yargeliyo, waxa weeyaan xusbiya ka dhigo, waxaad tirahdaa nin anigu waxaan ahay Baabulaahi, nin waxaan ahay xusbiga Wadaniya muxaafidka.
Mar qura miyaa kuuri? Mar qura miyaa kuuri ninkan xasamaan oo Cabdi Barya? Mar qura miyaa kuuri?
Meed dee qasab baad igaga dhigtay imika, anigu nin xusbiga Kulmiyaa
Kaagamaan dhigin. Waxaan kuuri anigu xisbiga Wadani baan ahay, laakiin maanta Wadani ma taagna, calanka Wadanina ha soo qaadanina waan ku uri. Aniga Xaaji Cabdiwaraab ayaa adeera, Dhugad baa adeera, dhegaweyna abti af Soomaaliga abti ima hoos maro. Idhegeyso, idhegeyso abtiyo. Waxaan ku uri eeg, maanta tii qarankan anigu ka hadlayaa. Xusbiyada Kulmiya waa aniga, ka Wadani waa aniga, taasi waa xusbi iyo baday.
Dee halkaan inagaa Liibaano isla gaadhnayba.
Maxaa kuri haddaba ninkan Xasan baan ahay baan kuri oo Cabdi Barya.
May. Maya, su-aal baad i weydiisay aniga.
Haye, maxaa ku weydiiyey?
Waxaad ugu tiri madaxweyne markuu soo noqonaya maynaan soo dhaweynin. Waxaan kuri anigu nin mucaarida baan ahay xusbiga Kulmiyaa. Maxaa markaa idinku annagu waa nagii sidan Muuse lahayn, annagu waa sidan waa nagii lahayn, maxaad u diidaysaa?
Anigu waxaan
Seeraano isna wuu kuu jawaaba, wuxuu ku yidhi qarannimada
Eeg, anigu waxaan kuri markuu Gini tegey madaxweynaha qaranku uu dowladda Gini la kulmay, dhammaan UCID iyo Wadani iyo Kulmiyaba way soo dhaweeyeen.
War anigu abti soo dhaweyn maayo dee.
Bes haddaba dee aad baad u mahadsan tahay, waad hagaagsantay, mucaaradnimadaada lama diidani, laakiin ninka kursiga kala hadh, laakiin si gobonimo ninka ogala hadh, laakiin qaranka iyo ha isku darin oo qaranka ha u nicin nin Habar Yoonisa. Waxaad qaranka ugu nacaysaa nin Isaaq oo Garxajisa oo Habar Yoonisa oo Muuse Cabdalla ah oo gooda yar iyo goda weyn ka yimid ayaad u nacaysaaye.
War Dee qarankiiba reer baad ka dhigaysaa abtiye.
Maxaa ka dhiga? Adaa ka dhigaye.
Waraadha Baabulaa waa ku salaamay.
War aad baan idiin salaamaya, soo dhawaab.
Waay ya warhaadha, madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in la ixtiraamo oo wax weeyaan aan la aflagaadayn weeye. Taasi waa qodob. Qodobka labaad aan kuu sheegaya, tan qaranku ma maanta u dhashay? Qaranku kii buurta loo galay miyaanu hayn?
Maba anaan caayine, waxa yeelaysaa malaa waa igu soo rawaxdeene.
Adiga Najma Nashaad maxaa idinka dhexeeyo?
Waa Dhaqnashaad dhe, Dhaqnashaad dhe, magaca iga sax. The name is Dhaqnashaad baa la dhahaa. Hooda hoosta, hooda hoosta dhash. Ninka qaba ma taqaanaa Xuseen? Waa kaa dabageynayaaye. Sarqaanka Jarmal ugu weyn baa qaba. Ha qaba, maba xumee. Ayadana waa sarqaamad kaleeto. Waa naagta keliya. Xuseen waa igu jarta hooyadaa wase. Nacala. Afkan miyaa loo dul qaadan karaa? Ilaah baa kugu dhaariyey. Afkan Ma la xamili karaa afkan? Afkan ma loo dulqaadan karaa? Afkan looma dulqaadan karo. Albaabadeyda ayadaa soo garaacday, caawa u dhammaystirayaa. The only wadada keliya aan sugaya waxay tahay bisha markay mataqaanaa ay dhammaato 14-ka bisha waxa ka dambeysay xafladda markay dhigato, aniga shad oo dambe iguma helayso. Hooyadaa iyo nacaladii ku dhasho wasdhe. Hadda Xuseen cirku ii fiiriye waa maxayna caadi, wallaahi oo bilaahi oo tallah iiga cararay. Ma baqay mise anaa u mooday? Ma Xuseen wuxuu isleeyahay gabadha yaan lagugu agcaabaynin. Intuu yiri siidaa intee jirkaan wadataa uu igu soo kala qabtay. Kulaha way iskay soo xasuusisay hooyadaadii carabka weyneed was no kaale. Horta ma anaa u maleeyey? Ma anaa u maleeyey mise carab weynta? Horta waxa u keenaya dee ma carab weynta mise anaa u mooday? Ee macaan, ee macaan, waan kuu jeedaaye. Macaan iskaga macan badan. Maalin walba cunug yar baa wadwata. Marka saqiiradii Hodan Cabdiraxmaan, wiilkii yaraa ee eedada u ahayd, eedaysa Hodan Cabdiraxmaan dhahdaa, maxay u tiraahdaa dee? Wiilkii wiil yara eedo u tahay oo halkan ka yimaaday baa la yiri baa iyadoo la qabo qol ay ku haysata baa la arkay. Saa waa intii wiilkii lagala fakaday baa waxaa la geeyey baa ku idhaahday hay haatii meeshan degaan ii sheeg Samaroonta baa la geeyey. Haf bay ka daba tiri, way u tagtay, waa la ashahaatay dee. Mursal iyo waxaa isu qabtay Hodan naa joog, haba joog kadaa. Waxaa saaraysa adigu ma jeedid miyaa ilmaha yararkaa oyadaa was suuliyada ilmahaaga buuxaan. 99 caruura oo furuuqa baa dhashay oo la iska soo xaqdaa 90-ka. Don't give a fuck, saaxiib. Naftaadaa u baahan, adigii baa checking u baahan iyo baa ku idhaahday in sanduuqyada caafimaadka lagu dhexgeliyo oo lagu baaro. Nayaa jeermis baa wadaa haddaa Yurub timaaday, nacallaa waaridkaa ku yaala. Naa waxaa la sheekaysanaysaa sanadka bilowgiisii, dhammaadkiisii, dhexdiisa baa ku idhi checking martoo caafimaadkeedii wax walba lala socdo oo sidii dhaladii dhoobka loo ilaaliyo. Cudur waxaa kugu filan, cudur enough waxa ah kugu filan waxa yarkaayo ku wata hadeer. Naya, you think gabar wuxuu kasoo tegay yar oo saddex wiil oo cadcadoo qurux badan u dhashay, naataa inaa ka qiimo badan tahay miyaa isku haysataa? No saaxib, bartaa taagan tahay saaxib, bartaa taagan tahay. Sino ehlu sino waa walaalo, way iswataan. Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Way iskay soo xasuusisay, waa iskaa soo xusuusiya haa. Nothing, nobody waxa iga qaadi karta ma jirto. Waa kugu kaadinayaa, afkaa kaaga kaleetinaya inta kugu sii daayay welibana. Nacallaa waaridkaa ku yaalay. Nayaa fucking laandheere Ilaahay ka taxadiray. Nayaa oway xoogaa de waa ishahayaaye maanaha mataqaanaaye tole. Shuubadan shad ood bay rabtaa, shuubadan dhiladan yara markii social mediaha uu ka damal hadal hayn waayo qof is saarta waxa yar hadal hays bay rabtaa. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Hudo meeshaa maqashay far inaa isgelisaa igu ballan iyo axdi ah. Hudo markaa maqashay Hudo far inaa isku xaraysaa igu ballan oo kurismatajisiiso noolaale. Erayga aniga iga gadanba cayda caytamaysa waxas dhan mahaya. Erayga iga gadan waxa waye isukaysaa xasuusisay. War qofta Hudo maaha miyaa? Ma qof kale ka sheekeynaysa mise anaa mooday? Ma qof kale ka hadlaysa mise anaa u maleeyey? Qofta way iskay soo xasuusisay. Ereygaasaa hoonka iga qabsada ka waran he. Way iskay soo xasuusisay. Gabadhi maba ahanba ilaa ayaa abwaanadii soo wacan walaa Huday ka dhac walaaltaa anoo caynayo iskaga socda tii aamusneyd way ummadda dhan wada og tahay. Ama shut out aa samaysanayso yaa maxaan ku dhahay tole xaflad yaraan qabsanaysa ama meel xun kaa tuurtaa yaa qaali ama meel xun kaa ridaa kaa tuurtaa. Way iskii soo xasuusisay Huda. Huda way iskii soo xasuusisay. Gabadha way soo xasuusisay. Gabadha waan soo xasuusiyey. Gabadha way soo xasuusiyey. Nacallaa waxaa tahay ku yaal nacaladii garbaha u weyn. Naa garbaha ma aragtisay ka tahay yaa qaldateeda kaleeto ha ka tahay saas labada garbood labadaas u weynta. Nahoy anoo caydayda gadaal baa u dhiganayaa, back up bay ii noqonaysa. Waxaa ku sugayaa toddobada markaad kasoo dhamaata xafladdaas waa ku sugayaa. Kan magacan halkeebuu ka keenay?